What is the relationship among? What are you, by the way, Abdi?
I'm Rahanweyn. So I'm the one who cannot run for president in Somalia as we speak. In fact, I have more chances of running for office here.
But you can run for speaker, if I remember correctly.
Yeah.
Yeah. So, but now explain to me those clan
Wiilkan Cabdi Iftiin arrintiisa marba marka dambeysa way ka soo daraysaa. Heer hadda wuxuu taagan yahay, haddaad ku ogeydeen Raxaweyn, hadda waxaa soo korodhay in aanan laga guursan, waa la yasaa. Subxaan Allah, qabiilkii weynaa ee beelweynta Raxaweyn iyo wuxuu ka soo qaaday waxaana waxba ahayn. Wuxuu leeyahay markii aan nahay annaga qabiilka Raxaweyn, Daaroodka iyo Hawiyaha nama guursadaan, wayna yasaan. Xagee waa arrintaas ku arkay ama ka keenay? Kolley Raxaweyn baa la weydiinayaa ninkan inuu yahay umal in lagu soo dhex tuuray. Wiilkan waxaa weeye arrintiisa marba marka ka dambeyso weji kale ayay yeelanaysaa. Weliba waxay ku tusinaysaa ninkan in uu yahay munaafiq aad u weyn. Waxaad ka garan kartaa markii uu Soomaalida u imaado wejiga kula dhaqmayo iyo markuu u taga nimankaas wejiga kula dhaqmayo way kala duwan tahay. Waxaan marka soo xasuustay aayaddii munaafiqiinta ee odhanaysay, Ilaahi subxana wa tacaala uu yidhi: "Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khaluu ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun." Yah, markaad ay mataqaana la joogaan muslimiinta waxay leeyihiin Ilaahay baan rumaynay. Markay u tagaan shayaadiintooda waxay leeyihiin maya, idinkaa idinka mid nahayo, kuwaas waan ku ciyaaraynay. Taa waxay kutusinaysaa marka qofka munaafiq marka uu yahay aayadaha lagu garto calaamadaha ayay qayb ka tahay. Waraysi habeen hore dood buu galaa. Horta mar walba oo dood uu galo waa in nimankii uu u shaqaynayay inuu wax ku celiyo, wax u sheego haddana mar kale waa khasab. Maalin dhaweyd waraysi waxaa ka qaaday Cabdixaafid. Markuu habeen ka qaad, habeenka ku xigay nimanka haddana u yeer, haddana waraysi kale oo kii ku radinayo haddana yuu sameeyey. Habeen hore waxaa waraysigii ka qaaday Cabdixaafid iyo Maracade, asaga Xuseen baa dooday, Xuseen Jaamac. Dood adag baa dhex martay. Soomaali dhan baa daawanaysay, nin kasta iyo wixii uu haystay Burhaan buu la imaado. Odaygii waa isdifaaci waayey, xaaladdii way ku adkaatay, irdi baa ka soo xirmay, marag iyo makhraati bay lahayd. Ninkii gaaladiiba ku noqday, wuxuu dhahay: aniga waagaan yaraa waxaa la dhihi jiray oo lagu naanaysi jiray muxuu ahaa American boy ayaa la dhihi jiray. Marka aniga inaan American inaan ahay waan ku dhashayba. Waxaa kaloo uu sheegay oo uu yidhi aniga dadku waxay dhahayaan waxaa tahay jaajuus Americana. Waa wixii maamahan la dhahay mogta, jaajuus weeye sooma lahayn tiibii odatay wixii jaajuus baa la yidhahdaa, laakiin aniga kula waan ku faraxsanahay inaan ahay jaajuus Americana. Soomaali muxuu ku dhahayaa? Ani jaajuus ma ihi. Ayaga muxuu ku leeyahay? Ani inaan ahay jaajuus Amerikaan ah waan ku faraxsanahay. Xilka dalka waxaa qabta oo keliya Daarood iyo Hawiye. Gaaladan u sheegayo way og yihiin xilka dadka cidda qabato, way yaqaanaan. James Swan iyo gaaladan waaweyn ee Xalane fadhido maxay qabtaanba? Shaqada ay qabtaan maxay tahay? Daarood iyo Hawiye iska badaaya, xataa waxay garanayaan jifooyinka hoose, cid kasta ayay fahansan yihiin, yaqaanaan. 4.5 naloo keenay oo isku maamula saan isku dhibna annaga, iyagaa noo keenay, cid kaloo noo keenta mataqaanaa ma jirin. Marka iyagoo arrintaas og wuxuu rabaa marka inuu asna sii faahfaahiyo, wax usii sheego. Kaaga sii darana xagga u booda, wuxuu yidhi wuxuu u isbeelina Daarood iyo Hawiye iyo Raxaweyn. Markii 4.5 la yiraahdo isaga foodu ku jiraya, Raxaweyn four bay ku jirtaa. Saasoo ay tahay wuxuu leeyahay annaga waana la yasaa, dadka la yasa ee masaakiinta ee dulaysan ayaan ku jirnaa. Xagee buu ku arkay Raxaweyn la yasaya? Raxaweyn hantiila oo socoto oo shaqaysanaysa oo howlaheeda kala wadato ma ogi. Raxaweyn gacmaha hoorsanaysa ee baakiga ah ma isaga ah? Xagee lagu arkay? Kolley aniga ma arag, waan la yaaba. Waxaa kaloo uu yidhi dalka Maraykanka Dadka xilalka ka haya dhan wuxuu yidhi gebi ahaantoodba waa Daarood, hal qof xitaa Hawiye mataqaana kuma jiro. Xilalka Maraykanna iyagaa qabto, markii dalka la joogana iyagaan baa xilka qabto. Annaga marka wuxuu yidhi wax aan nahayba maba lahanba. Halkaas marka waxaa ka baxay, waxaa jiray niman yar oo aan xitaa 20 qof aan gaaraynin oo social media ka difaacayay oo beesha Raxweyne u dhashay yaa jiray. Iyagiiba marka bahal dhiiqa ah uu dhexgeliyay. Hadduuba ka soo qaaday iyagii inaan laga guursanin, aanan loo guurinin, waa ninka Daaroodka ama ninka Hawiyaha ama ninka Isaaqa markuu gabar Raxweyn, nin Raxweyn usoo fadhiistay, gabar yaa tahay Raxweyn, war kac waryaa, asaga hadalkiisa yaa qayb ka yahay. Oo haddii asaga mataqaana u arkay gabar yaa tahay markuu guursan rabo, hawshii ay dhammaato, horta bal qabiilkaadi yuu ahaa? Raxweyn. Raxweyn ahaa, banaankaada iga joog. Xaggee ka dhacday? Somali Cowboy Raxweyn ha weydiiyaan meesha lagu yasay ee aan gabdhaha Raxweyn aan la guursanin, ee gabadha lagu diiday isaga iyo kuwa lamidkaba ee beesha Raxweyn ha sheego. Isma guursadaan yuu yiri. Aad baan ula yaaba hadalka asaga. Okay, intaa markay tahay, wiilkan Somali Cowboy marba kaar buu rabaa inuu xoqdo. Hadda wuxuu leeyahay aniga hooyaday oo dalkii joogto yaa la dhibaataynaya, waa loo hanjabayaa, in la dilaa mataqaan la doonaya. Maxaa hooyadii laga doonaya? Isagaba caayay hooyadii, buuggiisa ugu qorantaa cayda hooyadii ku dhigay, cidda hooyadii raadsanaysa waa tee. Isagii baa u diidan in halkaa dhuunta wax marisa u diidan, oo wuxuu leeyahayba Maraykanka lacagta aan ka diro cidda ay ku dhacda ma garanayo, waayo hooyadii Al-Shabaab u yaqaanaa. Ninka hooyadii inay Al-Shabaab tahay buu u yaqaanaa, yaa u suntan tahay isaga. Waayo isaga wuxuu yidhi cidda lacagta aan u dirayo ma aqaana waxay yihiin, waa hooyadii walaashii iyo dadka ka dambeeya. Taas marka waxay ku tusinaysaa ninkan isaga ah inuu yahay nin xag jir ah, aad u fog inuu yahay. Maraykanna qofka saas oo kale ah xitaa ma shaqaaleysiistaan, mana rabaan. Qof isku daba qorqoro ee iska raaraadiya waxaygii ma rabaan. Dadkan waa dad kaa weyn, muddo dheer mataqaana dowlad ahaa, wax badan mataqaana yaqaana. Marka haddaad isku daba qorqorto kuma rabaan, laakiin iyaga waxay rabaan qof la shaqeeyo sirri oo ay meel kasta u dirsan karaan ayay rabaane. Qof telefishinka taagan maalin walba ma rabaan. Wax sir ah oo maanta Soomaaliya u qarsoonna ma jirto. Wax alli wixii sir ah gacanta ay ku hayaan gaalada, iyagaaba haystaba meesha iyada. Intasan barnaamijkan aan kusoo afmeeya daawla wadaaga saaxiibada.